Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo xilka kula kala wareegayeen wasiirka hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaas Yuusuf Ismaaciil ayaa ka dhacday hoolka shaqaalaha dowladda. Waxaa kasoo qeyb galay marti sharaf aada u tiro badan oo uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Saleebaan, isagoo ka sheekeeyey waxqabadkii uu qabso. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay wasiirka xilka wareejinaya Saleebaan Ciise Xagla Toosiye. Sidoo kale ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi.
Koosgareeyey maaha kuwa maamul xumo ku yimi, waxa weeye kuwa ay koosgaraysay baahida ka jirta goob caafimaad oo laga furay oo ku taalla, maxaa la yidhahdaa, de meel Ilaahay og yahay oo waddanka meel ka mid ah.
Aynu ku sagootayno wasiirkeennii hore Doctor Saleebaan Ciise Axmed, aynaynu ku soo dhaweyneyno Doctor Xasan Ismaaciil oo isna ah nin dee saaxiibkeena oo wasaaradda.
Maxaan ku idhahdaa, iyo kharashaadka isbitaalkaba. Wuxuu kaloo ku guuleystay wasiirka oonan marnaba ilaabi karinin.
Dhammaantiin shaqaalaha wasaaradda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waa salaam. Farxad bay ii tahay saaka inaan kala soo qayb galo xafladda munaasabadda ay xilka kula kala wareegayaan wasiir Xagla Toosiye, oo aan anigu u aqoonsanahay wasiirkii 7dii sannadood ee golaha wasiirada Somaliland ku jiray, iyo Xasan Ismaaciil oo aan dhowr iyo toban sannadood ka hor wada shaqaynaynay oo isna wasiir ahaa marxalad adag waktigaas jirtay, waktigii Burco ahaa. Midba kelmad baan odhanaya. Saleebaan waxaan leeyahay waxaa lagu xusuusan doonaa labadii gobol ee lamagalayga ahaa oo maanta ay ka furan yihiin laba dhaktar oo kuwa caalamka la jaan qaadaya. Xasan Ismaaciilla waxaa lagu xusuusan doonaa Burco sida Laascaanood bay ahayd maalintii uu xilka qabtay. Annagu raggii wada shaqaynayay baanu ahayn. Waxaan ku soo dhawaynayaa dal dhan oo aynu waagii, waad garanaysaa, markaynu dhinacigaa la soconay Ceergaabo, dadku siduu dhakhtar ugu baahnaa, baahida taallay, siday dumarku ugu dhimanayeen. Waxaan qabaa inuu maanta kugu wareejin doono wasaaradda marka laga tago dal dhan oo maanta meel walba dalkii caafimaadka joogo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Bismillah, waxaan
Halkan xafladahan isbeddelkan maanta ka dhacay wasaaradda caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa markaan in yar dib ugu noqdo, inkastoo la sheegay wixii aanu qabannay intii aan xilka ka hayay wasaaradda caafimaadka oo ahayd 4 sano iyo dheeraad, cudurka TB oo dalka ku badan, markii aan wasaaradda la wareegay 14 TB center baa jiray.
Commercialization of medicine waa dawadii ama caafimaadkii waxaa laga dhigay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Hargeysa.